Hadday nabad laydinka waayey oo idinkoo waxaa og tihiin haya nabad laydinka waayey, wallaahi waa laydinka samaynaya. 1000 nin haddaanaan idinka qaban waa haddaanaan asal hayn. 1000 nin haddaanaan idinka qaban waa haddaanaan asal hayn. Halkii annakoo bilaa tignika aanu cabaadka idinka yeesanay, dagaalkii Cabaad weynay, 50 baabuuroo tignikaa baa maanta taagan, intii kalena way soo socotaa. Waxaan ku darayaa, Buqdharkayn baa la hadal hayaa. Waxaa hadal haysaa Buqdharkayn. Ceerigaabaa hadal hayn jirteen, Ceerigaabo yaa hadal hayn jirteen. Ceerigaabadii aa hadal hayn jirteen waa dhigteen, Buqdharkayn baa hadal haysaan. Carfar ku taaga, carfar ku taaga, carfar taaga. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa, mar horena waannu idiin ballan qaadnay, intaa hadasheen baannu idiin ballan qaadnay. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa haddaa Buqdharkayn far ku taagtaan inaannu Buuhood la gallo oo Meygaag la gallo oo Gocondhaala gallo oo Sool Joogto gallo oo aanaan meelba idiin dhaafin. Waa haddaa gadarrada yeelataan. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkaygaa kaga tegaya, anigu hadalkaygaa kaga tegaya. Dad huwan way istaqaanaa, huwan way istaqaanaa. SSB iyo J36 halkan maanta waa ku diyaar. Dhul aannu leenahay haltaa ka wallaahi baanaan ka tegey. Dhul aannu leenahay ama faarfaadha ama masaajidka ka dhiga ama meel kale uga wareega, haltaa ka tegi mayno. Waxaan ku soo ururaya hadalkaygaa kaga tegaya. Gaadiidkii meesha naloo ku keenay, odayaashii noo keenay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ka guddoomanay. Waxaannu leenahay inta naga dhimanna noo keena, noo soo dhammaystira. Nimankaa annakaa idinka eryayna waannu naqaannaa, xabbadoo erida mahaana si kale kuma tagaan. Soo ururaya hadalkaygaa kaga tegaya. Nabad, nabad aan laydinka baryin oo aa kabaa afka ku qaadaan haddaa keeni weydaan waa laydinka samaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqaynaa odayaasha noo yimi ee noo keenay gaadiidka ay noo wadeen. Waxaan salaanta islaamka horta marka ugu horraysa ku salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, halkaanu joognaa waa Galgal. Waxaa noo yimi odayaal noo keenay gaadiid iyo hub. Waxaannu leenahay haddaannu nahay ciidanka SSB iyo G36, hubkaa iyo saanadda aa noo keenteen waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Huwanna waxaannu odhanaynaa laba eray. Huwaneey, annakoo Galgal joogno oo ay is og tihiin oo aynu is ognahay oo aannu sacaboolanahay baynu ismudannay. Maantana waxaa waddanka gabrani waxa weeye tignika naloo keenay, kuwii kalena way soo socdaan. Huwan waxaannu leenahay, nin baa yidhi wax allaaliya waxa la hadhaanyaali jirin.